Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inuu maray jidkii Muuse Biixi. Madaxweynaha oo soo saaray liiskiisa badhasaabada maanta ayaa waxa uu ku daray afar gobol oo aan Somaliland gacanba ugu jirin, lagagana soo abaabulayo duulaamo qaranka halis ku ah. Haddaba maxay tahay sababta afartan degmo loogu magacaabay guddoomiyeyaasha? Maxayse ka beddeli karaan waaqica ka jira deegaamo aanay tegi karin? Halisaha ay Somaliland ka wajahayso shakhsiyaadka aan saamayn ku lahayn deegaamadooda ee ay magacaabayso iyo tallaabooyinka cusub ee uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Taleex, Badhan, Buuhoodle iyo Laascaanood oo ah deegaamo aan haatan gacanta ugu jirin Somaliland uuna ka babanayo calanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay badhasaabo. Afartan gobol oo guddoomiyeyaashoodu ay ka soo muuqdeen liiska magacaabista badhasaabada gobollada oo maanta soo baxay ayaa ah tallaabo muujinaysa inuu madaxweynuhu qaaday waddadii madaxweynihii ka horreeyey. Waxaa jiray shakhsiyaad iska magacaaban oo magaalada Hargeysa mushaharka iskaga qaata, xafiiskooduna uu ka furan yahay, balse ku magacaaban gobolka Sool oo ay ahayd fadhigoodu inuu noqdo magaalada Laascaanood, amase ku magacaaban Badhan oo ay ahayd xafiiskoodu inuu ku oolo halkaasi. Shakhsiyaadkan la xulanayo ayaa gebi ahaanba aan saamayn ku lahayn deegaamadooda, tegi karin amase wax ka bedeli karin waaqiciyada ka socda, siyaasadda daaha dabadeeda ah wax ka maamuli karin, sida oo kalena aan door ku yeelan karin go'aamada ka soo baxaya deegaankiisa. Wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan waxa uu daaha ka rogay hambalyana u diray deegaankiisa oo magaalada Ceelbuhu ku yeeshay kulan ay uga arrinsanayaan sidii ay dagaal ula geli lahaayeen Somaliland, iyaga oo markii dambena ka soo saaray qodobo lagu soo weerarayo magaalada Ceerigaabo. Guddi dagaal ayay samaysteen, waxaana ay ku jiraan abaabulkii iyo qorshihii ay ku qaadi lahaayeen tallaabooyin kama dambaysa. Tanina waxay muujinaysaa isaga laftiisu inuu tallaabadan iyo talada tan qayb ka ahaa, maadaama uu ku faraxsan yahay go'aankii ay soo saareen deegaamadiisu. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa isagana si weyn loogu dhaliilayay in uu magacaabo had iyo jeer dad aan saamayn ku lahayn deegaamadooda guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo aan waxba ka bedeli karin arrinsiga iyo talada ay samaynayaan, tallaabooyinka ay qaadayaanna haba yaraatee wax door ah ku yeelan karin. Saddex qodob oo halisa ayaana ku jira tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda isaga dambeysay talada Somaliland, waxaana kow ka ah mas'uul aan qaranka waxba kusoo kordhinayn oo xil loo magacaabo, tegi karin xafiiskii iyo goobtii uu shaqada ka qaban lahaa, saamayn ku lahayn deegaankiisa, kaasi oo haddana ah mas'uul dowladeed. Tani ayaa noqonaysa in mas'uulkan ama shakhsigaasi uun shaqo abuur loo sameeyey, balse waa tallaabo aan qaranka u danaynayn. Lambar 2, deegaamada duulaanka ku ah jiritaanka Somaliland oo xuduudka Somaliland ku jira ayaa ah halista ugu weyn ee ay wajahayso maanta, kuwaasi oo u baahan siyaasad qoto dheer iyo ojonde lagu soo afmeero, taasi oo ay ku guulaysato Somaliland. Mana suurtogelin karaayo qof ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana si weyn loo tuhunsan yahay inay gudbiyaan xogaha ugu waaweyn shakhsiyaadka xilalka Somaliland u haya ee aan saamaynta ku lahayn deegaamadoodii, oo aabay qaarkood noqdeen sirdoon hoose oo taakataako ula socodsiinaya qorshayaasha dowladda iyo tallaabooyinka uu qaadayo qaranku. Lambar 3, tallaabooyinkan ay madaxda Somaliland isaga dambaysay qaadayaan ayaa ah isdiidsiin waaqica jira. Sool Bari iyo Sanaag Bari ayaa qaadaya tallaabooyin kuwaasi liddi ku ah waxa ay ka badheedheen Somalilandnimada, iyagoo xuduudka ku jira ayay doonayaan inay qabsadaan deegaamada ay kaga tiro badan yihiin dadka kale ee Somalilanderka ah. Bartilmaameedkooda ayaana ah in calanka tawxiidka leh ee suran Somaliland lagu bedelo kan buluugga. Mabda'a iyo hadafka ay leeyihiin ayaa kaas ah, waana laba aragtiyood oo iskhilaafaya. Inay madaxda qaranka loo igmaday taasi isdiidsiiyaan ayaa noqonaysa tallaabo kale oo halis qaranka ku ah. Maalin walbana waxaa dhacda mas'uul xil hayay oo la goostay hantidii uu gacanta ku hayay. Tanina waa digo hoosta ka noolo oo la doonayo xukuumadda cusub sidii ay u bakhtiin lahayd ee uga badbaadin lahayd qaranka Somaliland.